Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ee hogaaminaya shaqaalweynaha wasaaradda warfaafinta ayaa ololo nadaafadeed ka fuliyey xarunta wasaaraddaasi. Wasiirka wasaaradda deegaanka ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay haweenay ku guulaysatay ururada ganacsiga qaaradda Afrika. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladduna waxa uu xadhigga ka jaray xafiis cusub ay ku yeelanayaan gobolka Awdal. Maxkamadda gobolka Maroodijeexna waxa ay gubday maandooriya dalka lasoo gelinayey. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ee hogaaminaya shaqaalweynaha wasaaradda warfaafinta ayaa ololo nadaafadeed ka fuliyey xarunta wasaaraddaasi.
Xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan waxaa saaka laga bilaabay ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda iyo fayadhowrka wasaaradda warfaafinta. Waxaana ololaha nadaafadeed ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimo waaxeedyada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan iyo shaqaaleweynaha wasaaradda. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Maxamed Muuse Diiriye. Waxaanu sharaxay sida loogu baahnaa ololaha nadaafadeed.
Waxaan filayaa dee dhulka aynu ku fadhido, wasaaraddeenu ku fadhido, intuu leeyahay waa arkaysaa, waa yar tahay wasaarad intaa leh. Dhulkaa in laga faa'iideeyo oo aanu sidan iska ahaan baynu u baahannahay. Maanta bannaanka intuu leegyahay waad arkaysaa, waa geedaha qudhacdaa iyo waxaynu ka tagnay un gobkaa iyo sogsogta, wixii kale waynu qaadnay. Iyaga laftooda bahalka garanwaaga la yidhaahdo inaynu xididada u saarro, jariddii waa la jaree ayay u baahan tahay inaynu wax ku beeraa laga baahay, inaan islaa iskaga bannaanaanne wax la manaafacadsado, meela aynu sidii Hollywoodka wax ku metelno. Waxaynu haysanaa dhulka intaa leeg ee Ilaahay barakeeyey. Dhulkaasaynu khasaaro oo aynu sidaa unu daawanaynu dhex joogno maaha. Dhulkaa waa beeraynaa, naqshad baynu u samaynaynaa. Sharikad baan geliyey oo goysay garanwaagan iyo waxaan oo dhan. Beeristana waynu beeraynaa, ama cod taqaanaynu siin, ama innagaaba isku dayoo tijaabin doona haddii aan la yidhaahdo. Midhood baynu beeri oo kuwii quruxda badnaa flowerka ahaa baynu beeri, yaa wax la manaafacadsado lagu muxuu ahaa indhuhu ku diirsadaanoo muxuu dadku ayaynu beeri. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaanba shaqaalaha wasaaradda. Shaqaalaha wasaaraddu isku dhex jiri maayo, dhaartii horena waanu sheegnay, cidda shaqaysa iyo cidda aan shaqayn waa la kala ogaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta waxa uu fariin u diray dadka ku ganacsada xayndaabka wasaaradda warfaafinta. Waxaanu sheegay in ay si degdeg uga guuraan, islamarkaasna laga rari doono.
Waxalla waxaa halkaa yaalla arkaysaa, waxaa laga soo tuuray dadkaa ku ganacsanaya mehera, qashinkaa soo tuuraya halkaasay ka dhigteen, muxuu ahaa qashin qubkii halkaasay ka dhigteen. Waa u sheegaynaa, waa time baanu siinaynaa, way kaga guurayaan oo way ka baxayaan, laakiin waa raraynaa, waa raraynaa. Ha u diyaar garoobaan, taa ku biicabaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan ayaa sheegay in maalin kastoo Arbaca ah ololaha nadaafad la fulin doono.
Shirarka joogtada ee toddobaadlaha ee wasiirka wasaaraddu hogaamiyo waxaa lagu go'aamiyey inaynu ummadda u noqono model, maadaama aynu haysanno xarunta ugu weyn ama dhulka ugu weyn ee dowladdu ku leedahay magaalada dhexdeeda ay tahay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, maadaama ay tahay xarumaha dadku maalmaha iidda ay nagula qaataan farxadda ay soo booqdaan, maadaama aynu dhul weyn oo aynu haysanno aynu uga faa'iidaysan karno sida aynu dadkeenna wacyigelin ballaadhan u gaarsiin lahayn, inaynu noqonno wasaaradda ama xayndaabka magaalada Hargeysa ku dhex yaalla ugu nadaafadda badan inaynu noqonno. Waxaa lagu go'aamiyey in maalin kastoo Arbaca ah aynu howlgalkan oo kale aynu qabanno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa halkaasi uga mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, islamarkaasna ku hambeliyey hawshan ay guteen.
Waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta inta soo ajiibtay ee maanta kulankayaga timid ee shaqada qabatay. Intiinan waad mahadsantihiin. Inta kalena atadhaskii waanu samaynay dee soo aan iman een cudurdaar la'aan ku maqan, kuwaana kolley tallaabaanu ka qaadi doonaa hadduu la yidhaahdo. Shaqaalaha waxaan idin leeyahay hambalyo. Ujeeddada kulankan, mar haddaanu nahay wasaaraddii wacyigelinta qaranka, inaanu ku wacyigelinno dhammaan shacbi weynaha, wasaaradaha dhigayaga ah, dhammaan inay nadaafaddu tahay, annadaafatu Nisfu min aliimaan.
Agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji iyo maamulaha idaacadda Radio Hargeysa Maxamed Siciid Maxamed ayaa xusay sida loogu baahnaa ololaha nadaafadeed.
Maanta waxaanu ku dhaqaaqnay inaanu waxa la charity begins at home, sadaqadu waxay ka bilaabataa aqalkaaga, inaanu nadaafadda ku gubaabino dalkeennoo dhan Somaliland, annagoo ka bilaabayna wasaaraddeeda. Waxaanu ku baraarujinaynaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogaanba inay casharkaa qaataan oo ay ka bilaabaan wasaaradahooda, xarumahooda, madaxdooda hor kacdo. Dadkeennuna waa dad nadiifa dhaqan ahaan oo Ilaahay hiddo u siiyey gaarinimo.
Wasaaradda warfaafintu maadaama dhismaheedu uu weyn yahay, deyrkeedu uu 1 kilomitir iyo badh yahay isku wareega, in nadaafadda laga shaqeeyo. Arrintaasi oonu go'aansannay oo shaqaalaha ka howlgala wasaaraddu ay maanta bilaabeen. Aad baan anigu mahadnaqaya haddaan ahay madaxdii agaasinkii idaacadda.
Qaar ka mid ah shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta Somaliland oo iyagu qeyb lixaadle ka ahaa ololaha nadaafadeed ayaa dhinacooga halkaasi ka hadlay.
Shaqaalaha iyagii oo dhan, annagu haddaan nahay fanaaniintii qaranka, sida aanu ka ballan qaadnay wasiirkayaga, waanu shaqaynaa, god walbo golo waanu la gelaynaa, waanaanu waanu soo masaxaynaa. Nadaafaddu waa wax lagu dhinto, waana iimaankeenii, waanu la dagaalamaynaa uskaga. Ha guulaysta wasiirkayagu ayaanu leenahay iyo madaxdayaduba.
Wacyigelin la nadiifinayey dad masaakiina ka shaqeeyo xaadha, way ku mahadsan yihiin madaxdii amarka keentay ina ay dadka masaakiinta ay caawiyaan. Anigoo ah madaxii guud ee nadaafadda, shaqaalaha inta timiya joogtana aad bay inta.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka xog waramay khasaarihii ka dhashay dagaalkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jebiyeen ciidanka maamul goboleedka Puntland ee ka dhacay deegaanka Hadaaftimo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaraddaasi ayaa ka xog waramay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay isku dhici deegaanka Hadaaftimo ee gobolka Badhan ku dhex maray mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Badhan iyo ciidamada maamulka Puntland. Waxaana uu wasiirku hadalkii uu dhowaan u jeediyey madaxweynaha Puntland ee ku aadanaa wadahadal iyo nabad uu ku tilmaamay shirqool dhagaraysan.
Markaa kadib baa qola qowleysata ah oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa si dhuumasho ah waxay u soo dhaafeen ciidamada qaranka Somaliland ee jooga gobolka Badhan, magaalada Badhan iyo hareeraheeda, iyagoo kasoo dusay meel dhulku waa buuraley, waa dhul luuqluuqyo badan leh, meelo badan oo laga dusduso iska leh. Si dhuumasho ah markay ka war heleen in guddoomiye si fiican loo soo dhaweeyey ayay dhabarka kasoo dhaafeen deegaamadaas, waxayna guddoomiyaha u galeen meel layaa Karin Tuushay oo Hadaaftimo iyo udhexaysa Badhan. Kadib markii uu ka tegey magaalada Hadaaftimo ka boqolay, waxba kama faa'iidin, khasaare weyn baa ka soo gaadhay, jab baa ka soo gaadhay, dhibaato weyn bay kala kulmeen, waa ka shallaadeen, kuma farxin. Halkaa waxaa ku dhintay taliyihii ciidankaa watay ee Puntland, waxaa ku dhaawacmay ku-xigeenkiisii, waxay qaateen dhaawac fara badan oo kale, waa carareen. Ciidankii la socday, dhalinyaro fiican oo la socotay, si fiican bay isu difaaceen guddoomiyaha. Marka intaasaa ka dhacday. Waa maqlayseen Deni wuxuu lahaa wadahadal baan la fureynaa Somaliland. Taasi waxay ahayd dhagar qarsoon oo uu ku gabanayey oo uu rabay inuu ku dago maamulka dowladda Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka, maamulka ka jira gobolka Badhan ee Somaliland. Dhagartiina waa muugatay. Wax la aamini karo heshiiska uu sheegayo iyo wuxuu sheeganaya ma jiro. Adeer, lama qabsan gaariga guddoomiyaha, gaariga guddoomiyaha isagaa wata. Wax iyagii baa laga gubay gawaaridii oo cararay oo dhibaato badan ku dhacday oo taliyihii dhintay oo ku-xigeenkii dhaawacmay oo khasaare badani gaadhay. Guddoomiyuhu gaarigiisi waa wataa, laakiin waxay ahayn doqolo u samaysay ambush meeluu gashay si kama ah, way iska difaaceen. Gaari laga qabsaday ma jirto, ma jirto, wax ka jira ma jiraan. Totally wax laga qabsaday guddoomiyaha ma jirto, gaari technical laga qabsaday. Haddii taasi dhici lahayd, waxa weeye ciidanka qarankee jooga jiidaha hore ayaa markii qaadi lahaa. Waa dhunteen, meel luuqluuqay ka duseen, waa fakadeen nimankaas, iyaga naftooda la carar, wax la waxay qabsadeen ma jirto.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb gashay kulan lagu gorfeynaya caqabadaha haweenka ka hortaagan siyaasadda oo lagu qabtay magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa ka qayb gashay kulan lagaga hadlayay caqabadaha hortaagan haweenka, kaasi oo lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco. Waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, iyadoo kaashanaysa hay-adda UNFPA. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah haweenkii ka qayb galay kulankaasi lagaga hadlayo caqabadaha ku xeeran haweenka, gaar ahaan ka qaybgalka siyaasadda iyo doorashooyinka.
Gabadii ku jirnaa tababarkii inoo socday muddadii 3da cisho ahaa oo maanta ay 3 ku tahay. Tababarkaasoo ahaa xalinta khilaafaadka iyo siday dumarku uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda, taasoo inoo soo fududeysay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska oo inoo suurtagelisay hay-adda UNFPA.
Haddii aan u imaado caqabadaha haween ka haysta siyaasadda, qodobka koowaad waxa weeyaan dhaqan. Ta labaad waa kalsooni la-aan. Gabadhu haddii aanay kalsooni haysanin ama aanay iyadu isku kalsoonayn oo aanay awoodaha nafteeda ku kalsoonayn, ma noqon doonto mid ka midha dhalisa hamigeeda iyo hamiga ummadda. Ta saddexaad oo ah dhaqaalaha. Inta badan haweenku ma helaan cid dhiirigelisa. Maamulka guriga aad bay ugu wanaagsan yihiin. Haddii ay usoo dhaadhici lahaayeen hay-adaha iyo dowladaha iyo maamulkana, waxaan aaminsanahay siday aasaaska guriga u dhisaan inay u dhisi lahaayeen sees kasta oo dalkani leeyahay.
Annagu haddaanu haweenay waa ka soo horjeednaa FGM-ka. Waxaananu leenahay dhalinta iminka joogta, odayaasha jooga, islaamaha jooga, duqayda, waxgaradka, intuba ha u tafaxaataan sidii loo joojin lahaa FGM-ka.
Waanu haddii alla ka soo horjeednaa, dee in laga hortago waa waajib.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa iyaduna ka hadashay kulankaasi, waxaanay ku dheeraatay doorka ay haweenku ka qaataan kobaca bulshada.
Odhan karaa haweenku waa albaabka uu qarankani leeyahay, waxaanu u baahan yahay in la siiyo gacan uu kaga mid noqdo siyaasadda. Dhisidii qarankan, raggu markii uu dabadbaxay meel kastoo uu joogaba Somaliland, waxay waday xoolaha ee geela waday ee adhiga waday ee awrta waday waxay ahaayeen haweenka. Sidaa darteed meel kasta oo ay haweenku joogaan waa talaqabeen baan leeyahay. Waxay xaq u leeyihiin inay siyaasadda dalka ka mid noqdaan si ay looga gudbo carqabadaha yaalla iyo dhibaatada soo noqnoqonaysa oo talo toosan oo togan ay u helaan. Sidoo kale waxay ka galaan bulshada reer Somaliland 65%, maadaama oo ay yihiin bulshada ugu badan. Waxay xaq u leeyihiin waxa lagu xukumayo inay ka dhex muuqato baahiyaadka ay leeyihiin. Xalinta khilaafaadka waxaynu ka qaadan karnaa rool weyn baynu ka qaadan karnaa, waayo waxa weeyaan waa walaalkaa iyo ninkaaga iyo aabbaha iyo adeerkaa.
Khaliil Baraawran, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa abaalmarin guddoonsiisay Aamina Faarax Caarshe oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland oo ku guulaysatay abaalmarinta ururka ganacsiga haweenka ee qaaradda Afrika.
Munaasibadan magaalada Hargeysa lagu qabtay Aamine Faarax Caarshe oo ka mid ah haweenka ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu hirgelay ganacsigooda, ayaa munaasabadda ujeedadaasi waxay ahayd guddoonsiinta shahaado caalamiya oo ay ku soo guulaysatay oo ay siiyeen ururka isku xidhka haweenka qaaradda Afrika ee 2019-ka abaalmarinta la bixiyo. Waxaana shahaadadaasi guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaga soo guulaysatay Aamine Faarax Caarshe magaalada Nairobi ee caasimada u ah dalkaasi Kenya oo uu ka howlgalo ururka isku xidhka haweenka ganacsatada ee qaaradda Afrika. Ogolaalkaasi waxaa ka hadlay haween ay ka mid ahaayeen Ruqiye Xaaji Ducaale, Salme Cabdiraxmaan Sheekh iyo Yusur Abraar, waxaana ay ka warameen doorka iyo kaalinta ay Aamine Faarax Caarshe ku leedahay horumarinta ganacsiga haweenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan qaaradda Afrika.
Marka waxaan leeyahay Aamina, haddaan iminka idhahdo Aamina ragga wax la qaybsataa, dee waa ceeb, laakiin waxaan odhan karaa dumarkana way dhaaftay, raggana way dhaaftay.
Oo dhowaan markaa ku guuleysatay jaa-iso ama abaalmarin caalamiya oo markaa maxay ahaytoy ay kasoo qaadatay dalka Africa, iyadoo noqotay shan ka mid ah shanta haween ee Africa markaa maxay ahaytoy ugu horeeya ama ugu businesska wanaagsan.
Waa qof niyo furan
Oo jecel inay dadka caawiso oo sacrifice ku jirta. Waxay iyadu heli lahayd dadka kale iyo walaalaheed bay u quudhaa. Waxaa iiga waran kuwa hablaha ganacsatada ah. Aamini intay ka faa'iidaysto waxa ka badan intay dadka u faa'iidayso.
Geesta kalena Aamine Faarax Caarshe ayaa ka warantay shahaadadan ay ku guulaysatay iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku mutaysatay.
Dan awardkan idinka waramo, 2015 ayaa waxaan galay UN ta noo yeedhay. Waxay sameeyeen One Africa wax la yidhaahdo oo dumarka productionka ku jira, waxa weeyaan Africa Woman Network, oo particular more in agriculture bay dumarka ku jiraan, laakiinse digaaga, maxaan idhaha, kalluunka, lo'da, caanaha, waxa la wixii productiona intaasoo dhan shirshir baan soo qaadanayna. February waxaan tagnay Ethiopia, mar waxaan tagnay Sweden, mar waxaan tagnay South Africa. Marka boqolkayagii shan baa loo gartay in la siiyo shahaado. Anigoo Somaliland ka imi oo xataa ifanaan la aqoonsanayn, gabdhahaasi waxay garteen inay awardkii waa laga fadhiisanayay. EU-da ku jirtay oo bixinaysay fundka, meel kastaan ku tegaynay. Waxaa ku jiray Afrikaan waaweyn, dumar waaweyn xitaa ay dhali kara, gabdho yaryar, waa la wada joogay. Laakiinse waxaa lay siiyey aniga mid hadda Yusuf sheegto oo ah businessyada aan ku jiro unique ah iyo inta qof aan shaqaaleeyey iyo khayraadka badanaan galay.
Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Maanta waxaan garanayaa Aamin halkay ka soo bilowday iyo maanta halkay marayso. Shahaadadaana literally she deserve it. Way u qalantay, way u qalantay, way u qalantay. Hablaha maanta xagga ugu horeeya ku jira dhinaca ganacsiga Somaliland ayay Aamini tahay, in lagu daydana way tahay. Sabirkana waa la ogaanayaa, waayo Aamin sabir bay wax ku waday, sabir fara badan fara badan bay wax ku waday.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa shahaadadaasi waxa ay guddoonsiisay Marwo Aamine Faarax Caarshe.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub ay ku yeelanayaan gobolka Awdal.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda gobolkani Awdal. Xafiiskaasi oo baahi weyn loo qabay, islamarkaasina wax weyn ka tari doona tayada shaqaalaha dowladda gobolkani Awdal. Munaasabada xadhigka jirka xafiiskani cusub ay ku wehelinayeen gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaradaasi, maamulka gobolka Awdalkani degmada Boorama, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolkani Awdal, hogaan dhaqameed ayaa waxa ugu horeyn xalkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda gobolkani Awdal Axmed Nuur Muuse Bilibili, isagoona tilmaamay ahmiyadda xafiiskan leeyahay iyo baahida weyn ay u qabeen.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oon doonaya inaan halkan mahadnaq ka koowaad ka bixiyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo isagu maanta suulo geliyey, markii ugu horeysay ka dhigay in xafiiskani uu halkan ka furmo oo weliba dhammaystirmo shaqaalihiisii, qalabkiisii iyo gaadiidkiisiiba. Waxaa halkaa aad ka dareemaysaa inuu hiigsi iyo leeyahay ujeedo fog uu ku dhiirigelinayo oo ku qabanayo shaqada hay-adda shaqaalaha, mas-uuliyaddeeda ilaa heer degmo uu ku qabanayo mas-uuliyadda loo dhaariyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, qaar ka mid ah isuduwayaashii kasoo qayb galay iyo hogaan dhaqameed ku sugnaa madashaasi, waxayna sheegeen.
Hawshanna waa hawl muhima oo aynu in badan u fadhina runtii. Haddii maanta aad noo timaadeen oo maanta la daah furay, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah idhaahdo ina shaqadaasi si fiican loo guto.
Waxaan maanta soo dhaweynaynaa xafiiska cusub ee kusoo kordhay gobolka Awdal ee hay-adda shaqaalaha inta Somaliland jirto markii koowaad ay ku yeelatay gobolka Awdal.
Muddadaa yaree uu xafiiska nala deganaana waxyaabo fara badan oo activity fara badan ayaanu aada u dareennay. Xitaa shaqaalihii baa moralkoogii dhismay. Waa markii ugu horeysay ee qofkii shaqaalaha ahaa uu ku soo higto meel uu ku hiran karo uu helo. Waa important wey.
Soo dhowaadan leehay. Run ahaan waa xafiis inaga maqnaa gobolka. Waxaanan leenahay guddoomiyuhu sida uu u soo dejay gobolka xafiiskan uga furay, inta maamul daadejinna uu u sameeyo ilaa degmooyinka.
Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sida hooyadii Farxaan u tidhi inuu nooga wada farxiyo, hay-adda shaqaalaha iyo Somalilandna uga farxiyo.
Gobolka oo maanta uu furayo xafiiskiisii hay-adda shaqaalahana au ka farxiyo.
Intaa kadib waxaa hadalka soo gebagabeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe, waxayna tilmaameen.
Runtii xafiis habaysan buu igaga tegey, xafiis habaysan oo dhisan buu igaga tegey, oo ninka dee raadkiisa ninna waad raaci kartaa, ninna ma raaci kartid. Runtii raad aan raaci karo oo wacan buu kaga tegey.
Falilaahi alxamd inaanu ka bilowno gobolka Awdal. Shanta gobolba waa ka soo furaynaa xafiisyada. Kanaa ugu horreeyey. Waxaanu tegaynaa Berbera, Burcaanu tegaynaa, Ceerigaabo, maxaan ku dhaha, Laascaanood, intaba waa tegaynaa. Hargeysana xaruntii baa ka fulan. Insha Allah labada wiiga soo socda inay hawshaasi naga dhammaato waan rajaynaynaa. Dalkana dhiigbax bay ku tahay dakhliga yaree kooban ee soo gala. Aynu u dadaalayna inaynu ilaa ka u jilicsan iyo kii dalkan maaragtay, maxaan ku dhahaa, dadka gaboobay iyo weliba inagoo tamaniyayna oo doonayna inaynu inteena shaqada ku da'da ku noqotee soo tacabtayna inaynu howlgab gelino, aynu u samayno, u qoondeyno dakhli howlgab lagu geliyo si da'yartana shaqo loogu abuuro. Dhammaantood ujeeddada shaqaalahaas oo dhan Somaliland looga gol leeyahay ee ka soo bilaabma agaasime ilaa halka u hooseysaa waxa weeye in adeeg wanaagsan iyo horumar aynu shacabkeenna iyo ummadeenna iyo carruurteenna gaadhsiino.
Gebagabadii gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa ku wareejiyey isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda gobolkani Awdal gaadhi cusub oo loogu talagalay xafiiskani xadhigga laga jaray. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha geesta kalena waxa uu kormeer ku soo maray xafiisyada hay-adaha dowladda ee gobolka Awdal.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey oo kormeer howleed ku joogay deegaanka degmada Boorame ee gobolka Awdal ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta caafimaadka ee gobolka Awdal, gaar ahaan qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka guud ee Boorama. Waxaana uu kulan la qaatay maamulka isbitaalka Boorama, waxaana uu warbixin ka dhageystay agaasimaha isbitaalkaasi Cabdisalaan Jaamac Gahayr, waxaana uu soo maray qaybaha kala duwan ee isbitaalka. Sidoo kale waxa uu soo kormeeray xarunta waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, halkaasi oo uu warbixin ku siinayey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal Jeeka Cismaan Ciye. Waxaana uu Jeeka sheegay inay soo dhoweynayaan xafiiska ay ka fureen degmada Boorame ee gobolkan Awdal, taasina ay noo sahlaysa buu yidhi in shaqadu si fiican u socoto.
Kolley wasaaradda waxbarashadu, gaar ahaan heer gobolka Awdal, waa wasaaradda ugu shaqaalaha badan leh. Waxaanu diyaar u nahay wixii shaqo ah inaan nigala shaqayno, idinkana waxaan niga fadhinaa sida shaqaalaha noogu dhiirigelin lahaydeen, wixii systemka iyo sharcigu na farayana inaan sideeda u raacno. Xafiiska cusub ee maanta heer gobol aad ka furteenna waxaanu diyaarnay inaan soo dhaweyno. Annaga fursad bay noo too dee macallimiintu waxay kala joogaan. Kolley waxaa markii aad diiwaangelinta aad sameynayseen baad ka warqabtaan meelaha ay joogaan.
Wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa ka hadashay shaqo joojin ay sameeyeen wakiilada shirkadaha maraakiibta ee magaalada Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafa Godane Cali Bileh, oo qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sharci darro waxa uu ku tilmaamay wakiilada maraakiibta magaalada Berbera oo maanta shaqo joojin sameeyey, islamarkaasina xafiisyadii maraakiibta ay wakiilka ka ahaayeen xidhay, isagoo oo sheegay in ay sharciga baalmareen, islamarkaasina ay jebiyeen sharciga dekedaha u yaala iyo sidoo kale ka dalkaba. Mustafa Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in ay sababta ay u xidheen islamarkaasina ay ka cabanayaan ay tahay wareegto wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland hore u soo saaray, taasi ujeedadeedu ahayd in dekeda magaalada Berbera ay la jaan qaado dekedaha Geeska Afrika, islamarkaasina wasaaradda ganacsigu ay hoos u dhigtay lacagtii ay wakiilada maraakiibtu ay ka qaadi jireen koontiinarada ku soo xidha dekeda magaalada Berbera. Mustafa Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo maareeyaha dekeda Berbera Somaliland waxay hore u sameeyeen research study ah, studygaasoo ku saabsan ama ujeedadiisu tahay maxay dekeda Berberi uga qaalisan tahay dekedaha jaarka ah. Waxaa noo soo baxday oo researchka ama warbixinta ka soo baxday in Ay qaaligaas uu ka imanayo wakiilada maraakiibta ama lineriska. Iyadoo markii researchkaasu dhammaaday, madaxweynaha qaranku wuxuu u xil saaray guddi ayuu u saaray arrintaa, guddidaas oo ka koobnayd wasiirka maaliyadda, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maareeyaha dekedda Berbera. Markii ay researchkeeda madaxdaasu soo dhammaysteen ama wasaaradahaasi ay soo dhammaysteen, guntii iyo gebagabadii waxaa u soo baxday habka wakiilada lineriska ah ay ula macaamilaan ganacsatada ama lacagta ay ka qaadaan inay ka qaalisan tahay lacagta dekadaha dariska ah laga qaado. Tusaale ahaan, halka dekadda Jabuuti lagaa qaadayo markii aad sidatid alaabtaada oo lagu xisaabinayo per ownership, haddaad 11 container sidatid, haddaad saddex sidatid iyo haddaad afar sidatidba, hal delivery order ayaa lagu jarayaa, order ayaa lagu jarayaa. Intaas ayaad lacagteeda bixinaysaa, ama 10 sido ama 15 sido, halka ay wakiilada dekada Berberina ka qaadaan calaa container qofkii uga qaadaan $155. Guddida madaxweynuhu u xilsaaray ee heerka qaran ah ee wasiirada ah waxay soo saareen go'aan, go'aankaas oo dhaqangalkiisu uu ahaa maanta, ujeedadiisuna ahayd sida looga macaamilo dekadaha jaarka ah ee tartanka kula jira dekada Berbera, sida looga dhaqmo inay u dhaqanto dekada Berbera ama wakiilada joogaana ay ummadda ula dhaqmaan. Go'aankaa la soo saaray maanta oo bisha 21-ta ayuu dhaqangal ahaa. Nasiib darro, wakiiladii maraakiibtu may dhaqangelin, waxay ku kaceen shaqo joojin, waxay xidheen dhammaan xafiisyadii ay shacabka iyo ummadda ugu adeegayeen, taas oo ah dembi qaran, dembi qaran ah, shaqo joojin ah. Maantana ay wada xaqiiq tahay, lana soo xaqiijiyey inay xafiisyadoodii wada xidheen halkii laga rabay inay hirgeliyaan amarkii madaxweynaha iyo guddidii madaxweynuhu u xilsaaray ee arrintaa qodobadii laga soo saaray. Si toosa ayay u diideen, xafiisyadoodii ayay wada xidheen. Dembi qaran weeye. Dowladduna insha Allahu tallaabada ku habboon ayay ka soo saari doontaa muddo 24 gudahooda, haddii aanay ku furin oo aanay shacabka adeegii ay u hayeen aanay qabin nimanka lineriska. Waxaa kale oo ay ku doodeen wakiilada maraakiibtu in ay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku xidhay maanta xafiisyada, iyagoo iyagu si toosa u joojiyey, shaqo joojinna u sameeyey, xafiisyadoodana u xidhay, wasaaradduna wax luga aanay kulahayn, cidna aanay ka xidhin, arrintaana aanay wasaaraddu waxba kaga ogeyn, taasoo noqonaysa been abuur aada u weyn noqonaysa oo been abuur noqonaysa, maadaama aanay wasaaraddu ka ogeyn wax, cidna aanu ka xidhnayna aanay jirin, inay ku andacoodaan waxaa naga xidhay wasaaraddii.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa kormeer ay ugu kuurgelayeen habsami u socodka shaqada iyo maamulka ka socda xarumaha dowladda maanta ku soo maray.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland ayaa maalintii labaad wadaa howlo shaqo oo ku saabsan dabagalka ilaalinta saacadaha shaqada ee xarumaha dowladda, waxaana ahaa arrimaha ku saabsan howlahaasi ay ka bilaabeen wasaaradaha biyaha, gaashaandhigga, howlaha guud iyo guryeynta, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, hay'adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland iyo hay'adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana warbixino ka siinayey mas'uuliyiinta dowladda ee ku sugnaa xarumahaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka warbixiyey saacadaha shaqo ee wasaaradda biyaha.
Runtii sharaf bay noo tahay inaanu halkan isugu nimaadno, waana shaqadoodii iyo waajibaadkoodii dastuuriga ahaa ee ay fulinayaan. Annaga wasaarad ahaan inta badan kolley wasaarad u badan baanu nahay fiilka inay had iyo jeer bannaanka jirto. Shaqada iyadu inta badan ilaa afar agaasime hadda waa maqan yihiin, injineero fara badani waa maqan yihiin. Marka shaqooyinka iyagu inta badan dibadda ayay ku xidhan yihiin, marka laga reebo Hargeysa in yar baanuba joognaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in guud ahaan shaqada qaranka cid waliba shaqada qaybta ay leedahay qabsato, waanuna soo dhoweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukar Cismaan, ayaa komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa u sharaxay waxyaabaha ay wasaaraddu qabato iyo dhinacyada kala duwan ee shaqada.
Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagu haddaan nahay wasaarad ahaan, waxaan ku dadaalnay in shaqaalaha waqtiga 8 saacadood ay shaqeeyaan. Laba waaxood baa jira, waaxdan xarunta guud iyo waaxda gaadiidka oo iyadoo qaybtaa kale ah. Labada waxaan ku sameynay fingerprint iyo qofku waqtigu soo galay, waqtigu soo gala bishii daabacaya. Markaa inta badan dhib wax naga haysataa qofkii caadaysta ahaa ee waqtigii Aan imanaynin in inta sidii shaqada looga saari lahaa. Taana waxaanu ka aragnay wasaaradda, waxaan ka hadalnay hay'adda shaqaalaha oo tili waad noo soo gudbinaysaan. Waxaan markaa aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa hawsha aad ku jirtaan, waana kolleyna waan idin soo dhaweynayna.
Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Maxamuud, ayaa halkaasi dhinaciisa ka hadlay.
Runtii dee maanta waxay ahayd maalintii labaad oo aanu dee ku soo marnay barnaamijkii aanu bilownay ee ahaa ilaalinta saacadaha shaqada. Barnaamijkaasoo runtii dee aanu ula jeedno in la isla xisaabtamo oo habacsanaanta dee shaqadu ay dee yaraato, iyadoo oo aanu ka duulanay qodobka lixaad ee xeerka komishinka farqadiisa sagaalaad oo na faraysa dee inaanu ilaalino saacadaha shaqada oo qaranka u ilaalino. Dee dadkeenu runtii waxay yaqaanaan musuqa, waxay u yaqaanaan dee lacagta iyo dee wixii la kala qaatee. Saacadaha shaqaduba dee musuqay ka mid tahay. Marka runtii dee waa kormeero joogtaa ama dabagallo joogtaa oo aanu samayn doono haddii Ilaahay ka dhigo mustaqbalka iyo dee imakaba aanu wadno, oo noqon doona dee mid ribooddo isdaba taxan oo isdaba joogaana ay ka soo baxaan oo ay dee madaxweynaha iyo bulshada Somalilandba dee lala wadaago, oo ay wasaaraduhu dee noqdaan kuwo ku tartama iyo hay'adaha dowladdu kuwo ku tartama ama dee hufnaanta iyo habsamida shaqaalahooda iyo magaranaysaa ilaalinta waqtiga shaqada.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Badhana waxa uu ka hadlay xadgudubka xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo xadgudbeen maamulka Puntland.
Gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii gardarrada ah ee maamul goboleedka Puntland ay maalintii shalay ku soo qaadeen magaalada Hadaaftimo. Waxaana gudoomiyuhu sheegay in maleeshiyaadkii hubaysnaa ee weerarka soo qaaday ay iska caabiyeen, cashar lama ilaawaanana ay u dhigeen.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo xaaladdii shalay ka dhacday deegaanka Hadaaftimo. Waxaan safar kaga nimi magaalada Ceerigaabo, waxaanu soo gaarnay degmada Hadaaftimo abbaaro 10-kii subaxnimo. Halkaas waxaanu ka helnay soo dhoweyn ballaaran aan dadkaygii la joogno. Wax yar kadib ayaa waxaa aan la kulannay weerar, weerarkaas oo ay noo geysteen dabley ka soo jeeda maamulka Puntland. Nasiib wanaag, ciidankii la socday iska caabin fiican bay sameeyeen. Khasaaraha dhinacayga soo gaadhay waa laba askari oo ka tirsan ciidamadii ilaaladayda ahayd, iyagana khasaaraha gaadhay hal sarkaal waa ka dilay, hal sarkaalna waa ka dhaawacnay, afar ciidanka kalena waa saddex ciidanka kalena waanu ka dhaawacnay, hal gaadhi waan ka qabsannay. Annagu markaanu ummaddayda u imanaynay dhib iyo mashaqo iyo rafaad midna umaanaan socon. Nimankaasu cidna umay tudhayn, shacabkiiba xabaddii la soo galeen, maatadii iyo maxasii oo Hadaaftimo joogta ayay waxu isticmaaleen qoryo aan la aqbali karin. Ciidanka ila socday iyo ciidankii qaranka oo ku sugnaa Yubeba waxaa loo turay dadka maatada ah ee jooga Hadaaftimo. Dadka ku soo duulay waa dad dadkoodii ay joogaan Mudug iyo Qandala, laakiin ciidanka aniga ila socday waa dadkii degaanka deganaa. Waa dareemi kartaa nin eedadii iyo habeertii ay joogto Baran inuu uga turayo, laakiin ninka Mudug ka yimi iyo ninka Qandala ka yimi inuu sii baabi'iyoon ayuunbuu rabaa.
Waxaana gudoomiyuhu bulshada gobolka Badhan ugu baaqay inay iska difaacaan weerarada gardarrada qaawan ee kaga imanaya dhinaca maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, isagoo gudoomiyuhuna ugu dambayntii uu wacad ku maray inay Puntland ka shallayn doonto falalka gardarrada ee ka wado deegaanada gobolka Badhan ee Somaliland.
Waxaan rabaa inaan fariin u diro ummadda ku nool gobolka Badhan, aan idhaahdo midaan idiin turayn yaanu idiin furin. Ma rabno dadkayga inaanu dowladeyno, laakiin haddii naloo dowladeeyo annana waanu dowladayn. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada ku dhaqan gobolka Badhan, waayeelka iyo waxgaradka, dhalinyarada, aqoonyahanka, mid walba inay ka fekeraan cidda nabadooda ilaalinaysa. Waxaan arkaa in badan oo ku jirta hadho wanaagsan, degaan wanaagsan, xaalad wanaagsan, laakiin danaynaysa in waxa dhibi tahay aan fahansanayn oo kula dhex gabanaya maatadii iyo carruurtii Badhan joogtay. Xaaladdaas shalay waa laga warhayay miidiyaha.
Annaga waxba naguma seeganayn. Warar kuteena baa waxay sheegayaan in gaadhigayga la qabsaday, gaadhigayga gacanteeda ku jiraa, gaadhiga ciidanka qaranka ee barta Laasqoray gacantooda ku jiraa. Xalay waxaan ku sugnaa Hadaaftimo, saaka waxaan usoo kicitamay hawl shaqo. Waxaan jooga deegaanka Yube, halkaa waxaa ku sugan cutubyo ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland. Xaalad baanu hadda ku jiraa shirareed, insha Allahu tacaala degdeg laguma jiro. Waxaan mar allaba iyo mar ma rabno inaanu anagu colaad iyo aan wax unkanno, laakiin waxaan rabnaa in aan nabadgelyada iyo horumarka waddanka aan ka shaqayno. Laakiin haddii ay timaado in shaar dowladeed lasku soo xidho, Somaliland way isdifaacaysaa, wayna isdifaaci doontaa. Siday u difaacday Laascaanood iyo Tukaraq ayay u difaaci doontaa magaalada Baran.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Maxkamadda gobolka Maroodijeexna waxa ay gubtay maandooriye dalka la soo gelinayey.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdi Qowdhan Cabdi oo ay weheliyaan xeer ilaalinta gobolka iyo garsoorayaal ayaa maanta khamri tiradiisu dhan tahay 373 caagadood oo kuwa biyaha ah iyo 70 quraaradood oo nooca jiinka loo yaqaano ku gubay barxadda hore ee maxkamadda gobolka Hargeysa. Khamrigan oo lagu soo qariyey baabuur iyo caagadaha biyaha oo la mooriyey ayaa maxkamaddu ku xukuntay laba qof oo lagu xukumay min 4 sano oo xadhig ah iyo midkiiba 3 milyan oo ganaax ah oo lacagta shilin Somalilandka ah. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay garsooraha maxkamadda gobolka Hargeysa Cabdisalaan Sheekh Xasan Axmed.
Khamrigaa waxaa lagu qabtay laba eedaysane oo midmaqane yahay, in la yidhaahdo Khadar Haybe Maxmed iyo nin kaloo leh Cabdiqani Cabdi Cabdilaahi. Labadaa nin oo caadaystayaala oo hore halkan aan maxkamadda ugu sii daynay ayaa khamrigaa lagu qabtay. Waxaa kaloo khamrigaa gaadhigii siday ee seeraf ahaa oo uu lahaa eedeysanaha koowaad Khadar Cabdi Cabdilaahi oo isagana la xukumay. Eedeysanayaasha waxaa lagu xukumay xukunsanayaasha midkiiba 4 sano xadhi ciqaabeeda iyo 4 milyan oo ganaax maaliyadeeda.
Maxamed Muuse Jaamac, xeeralaalyaha gobolka Maroodijeex, ayaa isaguna wuxuu yidhi:
Eedeysanayaasha waxaan ku soo eedeynay faldembiidka ka ganacsi maandooriye ee ku xusan qodobka afraad faqradiisa koowaad xeer lambar 21 xeer kala dagaalanka mukhaadaraadka. Eedeysanayaasha waxay maxkamaddu markii la dhegeystay ay ku xukuntay midkiiba 4 sano oo xaraq ciqaabeeda iyo 4 milyan oo ganaaxa, oo mid kasta oo eedeysanayaasha ka mid ah uu ganaaxaasi la socdo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdi Qowdhan Cabdi ayaa ammaan u soo jeediyey guud ahaan booliiska Somaliland, gaar ahaana saldhigga Goodbuur oo soo qabtay khamrigani.
Waxaanu halkan aan doonayaa inaan uga mahadnaqo dhammaan booliiska Somaliland. Dadaal bay wadaan, hawl badan bay ayay qabtaan, hawl qaran bay ku jiraan. Saldhigyaduna aad iyo aad ayay maxkamadda ula shaqeeyaan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa saldhigga Koodbuur. Saldhigga Koodbuur waa saldhigga keena gawaadhi buuxda oo khamriga. Saldhigga Koodbuur wax weyn, door weyn ayuu ka ciyaaray. De waxaanu ku naalloonnaa in nabad baynu haysannaa. Nabadda waxa baabiiya mukhaadaraadka baabiiya. Waad arkaysaan cadadka iyo khamriga halkaa yaalla, inta fakanaysaa gelaysaa gudahana way badan tahay. Marka nabadgelyada hoos buu u dhigayaa, wax soo saarka hoos buu u dhigayaa, sharafta bulshada hoos buu u dhigayaa. Marka haddaynu doonayno bulsho sharaf leh oo horumar gaadha oo nabadgelyadeedu ay noqoto mid joogta ah oo aan burburin, waa inaynu uga soo wada jeedsannaa meel oo aynu khamriga la dagaalannaa.
Wararka kale een daawadayaal idii haynana waxaa ka mid ah:
Mas-uuliyiin ka socda Komishinka Qaranka ee Tacliinta Sare ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, kuwaas oo u kuurgalaya habsami u socodka tayada waxbarasho ee jaamacadaha. Waxaana xubnaha guddigan ka mid ahaa komishinka Komishineer Cabdirasaaq Muuse Faarax, afhayeenka komishinka, iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Muuse, agaasimaha qorshaynta. Waxay kulan kula yeesheen Jaamacadda Nugaal guddoonka waxbarashada iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha Nugaal, Golis iyo Macadka Caafimaadka, kaas oo tababar loo xidhiidha baababka wada shaqaynta ay ugu qabteen halkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka komishinka Cabdirasaaq Muuse, isagoo sharaxaad ka bixiyey muhiimadda socdaalkooda.
Waa arrimaha quality assurance-ga un baan wadnaa, oo ay ka mid tahay ardaydii sanadkii hore la qaatay iyo shahaadooyinkoodii inaanu hubinno, oo ay ka mid tahay tababarka iyo database-ka iyo inaanu Qaabkii commisshinku ay informationka usoo gelin lahaayeen jaamacaduhu si hadhowto loogu xisaabtamo, aanu iyana tababarkeeda halkan uu ka bixi doono. Arrimaha noocaasa ayaanu meeshan u joognaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, hadday tahay akademiga jaamacadda Cabdalle iyo mas-uuliyiinta kale jaamacadda dhammaantood, iyo qolada kale iyana ka socota maxadka caafimaadka jaamacadda Goolis ee iyagu tababarka halkan ku qaadan doona, tababarkaasoo uu siin doono agaasimaha planning-ka ama qorsheynta Cabdiraxmaan ee Komishinka Tacliinta Sare.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Professor Cabdi Ismaaciil Muuse, wuxuuna ku dheeraaday sida loo xoojin lahaa tayada waxbarashada.
Komishanka Tacliinta Sare isaga xilkiisu waxa weeye marka hore in uu qaranka u hubiyo aqoonta heerka jaamacadeed ee ka baxda dalka inay laba rukun ay yeelato. Waata koowaade, aqoontaa ardayda Somaliland la barayo ee jaamacadaha reer Somaliland ay bixinayaan inay noqoto aqoontaasi aqoon dalka Somaliland maanta baahi deg dega u qabo. Horta barnaamijka aanu annaku komishan ahaan ku shaqaynaa waa kaa. Hadalkaa uu Cabdirasaaq sheegay waxaan doonayaa runtii inaan ana ka dabamaro oo si gaar ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Yuusuf, oo aanu in badan isnaqaanay, malaha ardaygaygina ahaan jiray berigii hore.
Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Nugaal ayaa ka mahad celiyey booqashada Komishinka Tacliinta Sare.
Waxaan u mahadnaqayaa National Higher Education Commissionka oo iyaguna waxa weeye safarkaa dheer usoo galay siday tacliinteenna tusaale iyo toosin ay ugu dari lahaayeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan diyaar u nahay tababarka aada noo wadaan inaan qaadano, ka faa'iidaysano, oo siduu yahayna insha Allah aan uga soo baxno.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool, Professor Yuusuf Maxamed Garbiye, ayaa bogaadiyey socdaalka Komishinka Tacliinta Sare.
Maanta waxaan usoo dhaweynayaa komishanka inuu ka yimi caasimadii Hargeysa oo uu hogaaminayo Professor Cabdi Ismaaciil. Maanta aniga farxad gaara bay ii tahay Cabdi Ismaaciil oo aniga iyo labadii wasiiree hadda isbedelayba, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud iyo Professor Cismaan Jaamacan hadda wasiirka ah, saddexdayadaba macallinna wuu noo ahaa. Jaamacaddii la foolena isagaaba rector ka ahaa. Marka Cabdi waa nin aada iyo aada noogu culus. Wafdigani wuxuu yahay inay tababar siiyaan registrarska jaamacadahan. Marka waa wax loo baahan yahay, waa wax tayeynta kor u qaadaya. Dee waa soo dhaweynaynaa, waanu rabnaa.
Cabdiqani Xasan Faarax, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool.
Ururka ganacsatada Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay soo dhoweeyeen go-aankii wasiirka wasaaradda ganacsigu ka soo saaray tiinarada degada Berbera.
Xogayaha guud ee dalada ganacsatada Somaliland ee Sofa, Cali Jaamac Raale, iyo qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee ka shaqaysa magaalada Berbera ayaa maanta si adag uga hadlay xidhitaanka xafiisyada wakiilada maraakiibta oo ay ku tilmaameen fowdo iyo dhagaadayg ay doonayaan inay ku xalaashadaan lacagaha dulsaarka ah ee ay ganacsatada yaryar ka qaadi jireen muddooyinkii u dambeeyey ee ay dowladdu laashay, kadib markii ay ogaatay inaanay lacagtani sharci ahayn, islamarkaasina ay dulsaar iyo sidoo kale ay culays ku tahay ganacsatada yaryar ee soo koraysa ee isticmaasha dekada magaalada Berbera. Xogeeye Cali Jaamac Raale ayaa waxa uu sidoo kale uu ka hadlay muddadii ay ka doodayeen wakiilada maraakiibta inaanay lacagtani macquul ahayn, waxaana uu yidhi:
Runtii wadahadalka dalladda Soofa iyo guddida shipping linesku wuxuu soo socday muddo 2 sano ah ayuu soo socday, iyadoo laga wada hadlayay intaaba lacagtan ay qaadaan ee delivery orderka ay qaadaan, oo runtii intaaba la doonayay bal in laysku qanciyo lacagtan waxay tahay, maadaama sanduuqa ama containerka laga qaado nool ilaa intuu ka imanayo dekeda Berbera ilaa dekedaha soo marayo o dhanna ee kharashaadkii operational costku uu ku jiro lacagta freightka ama noolka. Runtii intaaba waxaa la eegayuun In sidai xeega xeega u noqon lahayd, sidai xeega xeega u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahaayeen, in labada dhanba ay isku qanciyaan wixii dhexdooda yaalla. Runtii saaka maadaama ay ku mudaysnayd 21-kii bisha August oo ku beegnayd waqtigii wasiirka ganacsigu uu soo qoray wareegtada in saaka ay dhaqan gelayso lacagtii dowladdu u qoondaysay in per bill of lading ama per container ama shaqo per d oo laga qaadi doono ee $85 ahayd. Annagu ganacsata ahaan ama dalladda Sofa halkaa waxay ka bixisay ama ay shipping line-ka markii isfahamku uu suurtogeli waayey taladooday ka dhiibteen oo ay shipping line-ka weliba u marayeen. Taladoodu waxay ahayd inaanay fowdada ama xidhista ay xafiisyada xidheen inaanay xidhin. Xidhistaasu laba arrinba way koobsanaysaa. Waa mide waxay keentay in amar diiddo qaran oo dowladda amarkeedii inay u hoggaansami waayaan. Ta labaadna waa shoobaro, waxa weeyaan waxay xidheen xafiisyadii. Waxaynu ognahay shipping line-nadu maanta waxay mas-uuliyaddooda hayaan dhammaan ganacsigii qaranka Somaliland, oo waxaa dekadda ka soo degaba iyakaa ay soo martaay oo iyakaa, maxaan ku dhahday, hantidaa marka hore koowaad intaan laga saarin ama laga kala argarayn dekadda Berbera iyakaa mas-uuliyadda haya. Waxaynu la soconnaa berigii hore waxay nagu iman jireen maraakiib waaweyn oo bangaaliyo ah oo xajmi badan soo qaadi jiray. Iminka kuwaas waxay keenaanoo qura waxa weeyaan sibidhka ayay u badan yihiin. Wixii kale ee badeecada maanta container ba lagu keenaa. Qaranku ma qaadi karo in shan xafiis ama in kooban inay tidhaahdo waanu xanibaynaa ganacsigii qaranka. Ee waxaan ku talin lahayn oo taladaydu ay tahay inay halkaa ay maanta joogaan ay ka soo dhowaadaan.
Xogeeye Cali Jaamac Caraale ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in lacagahan ay qaadaan wakiilada maraakiibtu ay ku jirto lacago uu kordhiyey maariyihii hore ee dekadda Berbera Cali Xoorxoor oo la doonayay in wakhtigaasi lagu dhiso dekadda Wajaale ee wakhtigan shaqaysa. Lacagtaasi waxa uu sheegay inay ahayd mid muddo yar la doonayay in ay wakiilada maraakiibtu qaadaan, gaar ahaana inta ay socotay dekadaasi, balse ay ilaa hadda lacagtaasi ay qaadaan aanay cidina kula xisaabtamin.
Containerka 20-ga ilaa 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor waxaa laga qaadi jiray $20, mar $45 buu ahaa. Containerka 40-ga ah wuxuu ka soo bilaabmay $45, iminka mar buu 95 ahaa. Dhowr jeer baa intaaba wax lagu daray. Markii ugu badnayd waqtigii Cali Xorxor waxaa lagu daray, allahuma salli calaa Maxamed, empty container handling charge waxa la yidhaahdo iyo clean charge waxa la yidhaahdo. Labada head baa lagu daray. Labada head muddadii waqtigii Cali ee dekadda Wajaale la dhisayey, Cali wuxuu justification uga dhigay inuu dekedii extension ku samaynayo, muddo koobanna ay waxaanu socon doonaan, meeshana laga saari doono. Ganacsatada markaa waqtigaa 7 cisho, 8 cisho ayay shaqadu joogtay. Waxaa ganacsatada lagu qanciyey in lacagtan laga doonayo shipping line-ka oo aan ganacsatada laga doonayn shipping line-ku, laakiin waxay u gudbiyeen oo u wareejiyeen dhankii ganacsatada.
Cali Jaamac Caraale ayaa waxa uu sidoo kale uu ka hadlay in ay lacagtani aanay ahayn wax sharciya marka la eego dekadaha waaweyn ee ku yaalla waddamada Geeska Afrika, gaar ahaana waddamada Soomaalidu. Geesta kalena ganacsade Axmed Cabdi Ciise Axmed Faas oo isagu ahaa wakiilkii hore ee shirkadda Birma, sidoo kalena ka mid ah ganacsada magaalada Berbera, ayaa sheegay in aanay sharci ahayn in albaabada loo laabo xafiisyo ummad lagu adeegayey.
Intaas waa yara runtii khalad, laakiin qayla xal soo dhoweysay ayaanu arkaa. Maanta markay customka laga waayo wax dakhli ah, wasaaradda maaliyaddu way qaylinaysaa. Wasaaradda maaliyaddu markay qaylisana waxaa la odhanayaa wasaaradda ganacsiga. Marka waxay ka tafan tahay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga, iyagaanay xaq u tahay inay dhaqso isugu yimaadaanoo dabeedna ka wada hadlaan.
Markaa iyagu qayladay ku helayaan shaqadii.
Qayladay ku helayaan. Waxaa la odhanayaa maxaa dhacay, way gaadhsiin kari laayihiin iyagu.
Geesta kalena wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa ka hadlay arrintani toddobaadkiina dhaafay maruu ku sugnaa magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay wasiirku inay xukuumad ahaan ay gacanta ku hayaan arrinta wakiilada maraakiibta, balse loo baahan yahay in mar kastaba la waafajiyo lacagaha ay qaadayaan kuwa ay qaadaan dekadaha jaarku, maadaama ay dekada Berbera ay tartan kula jirto dekadahaasi.
Horta way jirtaa, laakiin waa arrin iminka runtii gacanta lagu hayo. Cabashadu way jirtaa. Innagu waxaynu doonaynaa dekedeenu inay la jaan qaado dekadaha kale ee caalamka iyo khaasatan kuwayna la tartamaan.
Dekadda Jabuuti, dekadda Salaala, dekadda Jidda, dekadda Mombasa, kuwa dee nala tartama waxa ay qaadaan wax u dhigma waa inaynu ka qaadno. Laakiin doogo nimankan wakiiladu waa niman waa ganacsato dabcan. Iyaga laftigooda waxay eegayaan wixii dee kharashkooda, dakhligooda iyo siday isu dabooli lahaayeen. Dee ninka ganacsi macaash buu doonayaa, lakiin inagu waxaynu doonaynaa, waynu ka duulaynaa had iyo jeer inay dekedeenu noqoto mid la tartantaa dee dekedaha kale caalamka ee aagga.
Bulshada ku dhaqan Somaliland iyo sidoo kale ganacsatada kala duwan ee soo koraysa ayaa u dhegtaagaya dhaqangalka wareegtadii uu soo saaray wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ee ku taariikhaysnayd inay hirgasho 21-ka bishan aynu ku jirno, taasi oo halkii shixnad ee konteynerka ku wada jirtaba laga qaadi doono lacag dhan $85. Arrintan ayaa rajo cusub oo abuurtay ganacsatada iyagu doonaysay in ay badeecadaha kala soo degaan dalka dibaddiisa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale een daawadayaal idii haynana waxaa ka mid ah:
Afhayeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ahna xogayaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Samater Maxamed Cabdilaahi, oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Hargeysa, ayaa ka hadlay arrinta la xidhiidha tartanka dalalka aan la aqoonsanayn ee lagu qaban lahaa Somaliland oo uu war ka soo saaray ururka kubadda cagta dalalka aan la aqoonsanayn ee CONIFA.
Waxaan maanta shir jaraa'id ku qabanaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, taasi ujeedkeedu yahay inaannu ka hadalno arrinkii xiriirka kubadda cagta waddamada aan la aqoonsanayn ee CONIFA, kaasi oo ay sheegeen in aanay ciyaarihii waddamada aan la aqoonsanayn ee ka qabsoomayay sanadka 2020-ka bisha Juun ay ku dhawaaqeen in ay Somaliland ku qabanin. Inka wasaarad ahaan CONIFA waxay markii hore danaynaysay in Somaliland lagu qabto tartankaas oo noqonayay bisha Juun. Somaliland aad bay u danaynaysay, aad baanay diyaar ugu ahayd kuna faraxsanayd in lagu qabto, maadaama sumcad iyo magac ay ka helayso, doonaysana inay kasoo dhex muuqato waddamada adduunka ee la aqoonsan yahay. CONIFA Somaliland shuruudaha ugu badan ay ku xidhaysay waxay ahayd in ay soo eegaan kow caafimaadka, maadaama intaasoo waddan oo aan la aqoonsanayn ka qaybgelayaan, amniga, dhakhtarada iyo huteelada. Waxaa kaloo soo raaca tayada garoomada lagu ciyaarayo, in laga helo qolalkii labiska, qolalkii ciyaartooyda ay ku nasanayeen iyo goobihii kale ee u dhisnaa sida standardka caalamka. Intaas waxay shuruudihii wasaaradda lagu xidhay iyo Somalilandba. Iyadoo wasaaraddu ay ka duulayso xukuumadda qorshaha uga yaalla ciyaaraha iyo horumarkeeda iyo in Somaliland calankeedu kor loo qaado, waxay ka howlgashay in ay arrimahaasi buuxiso. Waxa uu yaraan dalka yimid laba wafdi oo ka socda CONIFA, kuwaasi oo lasoo mariyey gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Awdal oo runtii iyo gobolka Gabiiley, oo runtii intaasuba ay ka diyaarsan yihiin garoomadii oo rooggii loo goglay, taasi oo qorshu ahaa in gobolladaasna lagu ciyaaro. Wafdigaasi waxay labada jeerba ay muujiyeen inay ku qanacsan yihiin, inay ku faraxsan yihiin, hadday noqoto arrimaha caafimaadka, hadday noqoto arrimaha amniga, hadday noqoto arrimaha hoteeliska oo dadka wufuudda imanaya. Waxaa imanaya intaasoo wafdi oo ka kala socda saxaafadda oo dad maxaa goobjoogayaala. Intaa waxaa laga sugayey in Somalilandna ay sugaysay in ay noqonayso in tartankaasi ku qabsoomayo oo rajada ugu weyn ahayd. Qorshaha ugu weyn iminka ay wasaaraddu lahaydna waxay ahayd arrinka ugu weyn oo weli wax qabiyo ka yahay in stadiumkii la hagaajiyo, garoomada oo dhan oo standardkii looga baahnay shuruudaha lagu xidhay la dhammaystiro. Waxyaalaha kale ee ka mid ah CONIFA ee ay sheegtay tartanka waxaa ka mid ahaa in shirkado qaar ay wataan ay yihiin shirkado la doonaya inay xaysiiyaan khamriga. Maadaama ay nahay waddan islaam ah, Somaliland ka mid tahay waddamada islaamka ah, ka xukuumad ahaanna aynu dastuurkeena iyo qawaaniinteena dhigayso inaan ku dhaqanno shareecada diinta islaamka. Taasi waxay noqotay wax aad u adag. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu waxay u celisay qoraal ah in arrinkaasi aanay suurtagal noqonayn, ay ka fiirsadaan, dibna isugu noqdaan. Officially iyadoo saas xaalku marayo oo qorshuhuna yahay in Somaliland ay u diyaargarowdo, waxay CONIFA ay si aan official ahayn ugu dhawaaqday pagekeeda Facebook ay ku leedahay in ay si farsamo ahaana Somaliland loogu qabanayn tartankii CONIFA 2020 bisha Juun. Ilaa hadda waraaqihii officialka ay wasaaradda isweydaarsanayeen, emailskii, weli wax fariin ah oo soo gaadhay wasaaradda in ay CONIFA ka noqotay in Somaliland lagu qabanayo ilaa hadda lama hayo.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyaasheeda kala duwan ee ku sugan gobollada dalkuna waxaa ku jira:
Halkani waa xarunta saldhigga booliska ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, xuduudda u dhexeysa Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana subaxnimadii saaka xaruntan xilka loogu kala wareejiyey taliyihii hore ee saldhigga degmada Wajaale, Maxamed Case, iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhiggaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Madar. Waxaana saraakiishana xilka u kala wareejiyey taliyaha howlgelinta gobolka Gabiley, Mawliid. Waxaana goobjoog ahaa oo kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Cusmaan, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdilaahi Xasan Samaale. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintani sii sabootiyeen taliyihii hore, waxaana ay soo dhaweeyeen taliyaha cusub, iyagoo la dardaarmay taliyaha cusub, islamarkaasina ballan qaaday inay ula shaqaynayaan sidii ay ula shaqayn jireen taliyihii hore. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay Mawliid, taliyaha howlgelinta gobolka Gabiley.
Iyo dad ayaa la bartaa. Waxa weeyaan haddii ilaahay macnaha waxay ka turjumaysaa ninka ciidanka inaanu meelun ku koobnaa. Run ahaantii oo uga mahad celinaynaa taliyihii saldhiggaa hore intii uu degmada maaragtay ku sugnaa, shaqadii uu ka qabtay inta muuqata aanu ku qiimayn, oo ay ka mid tahay maaragtay haddii ilaahay dhismayaasha uu ku kordhiyey saldhigga dhismayaasha uu ku kordhiyey, haddii qolalka maxaabiista iyo haddii ay maaragtay haddii ilaahay leeyahay qol dambe oo halkaasoo maaragtay ciidanka tahay, hadday deyrka tahay, wax badan buu ka qabtay. Taliyaha cusubna waxaan u rajaynayaa inuu maaragtay haddii ilaahay halkaa kasii ambaqaadi doono oo ayaan u rajaynaya.
Anigu maan jeclay in aan la duubo waxqabad aan qabtay, waayo sababta saldhigga iminka lai bedelay, dumarkoo qolka suuliga ale iyo waxaasoo dhan anigaa u dhisay. Ka iminka lai bedelay, iminka haddii Ilaahay naftayda gaarsiiyo aan tegi doono. Kanna dumarku OB-gay seexan jireen. Markaan imi OB-ga kabuu dhex yaalaan bay seexan jireen. Qolkaa waxaa igu kaliifay inaan dhiso, dumarkaa u dhiso. Marka inaan halkaa igu tili inaad saddex casho maankaa ayaan igu kaliiftay inaan qolkaa dumarka bilaabo, kuwa kalena waan ku askar kordhisay. Laakiin shaqooyinka kale waa wixii bileyska khamriyo xashiishada shadanu qabanay. Waxa 38 kiilo oo xashiishada kastaba ha kala ahaadeen, 42 kiilo oo xashiishada baanu qaban. Khamri waxa weeye khamri badan oo imika halkan aynu arki doono, isagana ayaan dhaweyd baanu soo qabanay, beeraha dadkii sitay laga qariyey.
Waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Togwajaale.
Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo keenay dayihii ugu adkaa ee muxuu ahaa Cabdiraxmaan oo keenay nin aan balwadna lahayn ah, mar kastana waxa weeye muxuu ahaay garabkayaga taagan. Laga warqabo dee anagu maamulkii Wajaalaanu nahay, ciidanka bilays macahaygi wey, mar walba ma maarano. Waxa kale oon ammaanayaa run ahaantii iyaha aan sii sabootiyeyna Maxamed Case, hawl wacan buu halkan ka qabtay run ahaantii. Ee waxqabadkaa laga dhawaajiyey ee saldhigga gudihiisa laga fuliyey, cidda fulisay waa maamulka Wajaale wey. Inaga run ahaantii had baynoo taliyuhu markuu dalabkiisii noo keenay, isagu lacag lama imanay, inaga dowladda wasaafli. Aad iyo aad baan run ahaantii aan isaga usii sabootiyeyna odayga inaga tegaya. Ilaahay xilkaa kale loo magacaabay ha ku asturo. Taliyaha cusub halkii aanu sidaanu kaalintii Maxamed Case u garab qabanayno, sidaa iyo si ka wanaagsan isaga u garab qaban.
Waa sabootin iyo soo dhoweyn. Maxamed taliyaheenii hore waan sii sabootineynaa, taliyaheena cusubna waan soo dhaweynaynaa. Intaa kabacdi taliye, waa degmadaadii, waa degmo ballaadhan. Kolley si dhow iyo si dheerba waynu u kulmi doonaa, waan wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waa degmo ballaadhan, ciidan fara badan oo qaranna u xeeran yahay, oo wixii taakuleen aad uga baahato ciidanka booliska kii qaranka ayaa intuba gacan waxaynu xidhiir baynu leenahay. Wax alla wixii looga baahdo istaanbay bay iyaguna yihiin. Maamul ahaana habeen iyo maalin kolley iyaguna waa ku diyaar.
Waayaan Xaaji, telefishinka qaranka, degmada Wajaale.
Deegaanka Ina Igare oo ay ku nool yihiin qoysas tiro badan ayaa waxa uu baahi weyn u qabaa in loo ballaadhiyo dugsiga Qur'aanka Kariimka ee halkaasi ku yaala, kaasi oo aan ku filnayn ardayda iyo bulshada deegaankaasi ku nool. Gudoomiyaha golaha horumarinta degmada Salaxley, Buraale Iimaan, ayaa sheegay in la dhammaystiri doono dhismaha madrasada Qur'aanka Kariimka ee Ina Igare, waxaana uu bulshada halkaasi ku nool ugu baaqay inay ubadkooda keenaan goobaha waxbarashada.
Halkan waxaa ka socotay ama ka muuqatay baahi waxbarasho oo xagga diinta deegaanka Inigare. Waxaa laga yaabaa galaaskaa maanta aanu taaganay kii ugu horreeyey buu ahaa, qaybtii labaadna waa taa maanta gacanta lagula jiro. Baahidu waxbarashana way ka sii badnaa, way ka badan tahay intan iminka aynu gacanta ku hayno. Daldaloolo badan bay leedahay, way dhammaystirmi doontaa insha Allah, laakiin maanta ayaa waddadii cagta lala helay. Markay intaasi dhisato, dayrka iyo waxqabadka kale way dambayn doonaan. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan already marka dadka carruurta dhalay ay noqdaan dad ubadkooda waxbarashada la jecel, waayo deegaankani waa deegaan faco weyn, waxbarashada ku jirtaana iminka weli may soo dhammaystirmin. Waxaan leeyahay reer Inigare, ubadka keena waxbarashadiinna, wax badan oo aa u baahantihin baa Ilaahay idiin keeni doonaa markaa.
Insha Allahu tacaala madarasadan waxay noqon doontaa mashruucii saddexaad ee golaha horumarintu qabto. Mashruucani markaa wuxuu ahaa, maadaama malcaamad ahaa, Waxaa la yidhi oo baahina ay jirta ha laga saaray degmada Salaxley mashaariicdii hore ee goluhu ka qaban jiray. Marka Inay Gare ayaanu qaadanay, waxaanu soo maray tuulayaal aad u fara badan oo aanu assessment ka soo qaadnay. Markaa waxay deegaanka iyo macallinku noo sheegeen in deegaankan ama environmentgan ay ku nool yihiin dad fara badan ama population fara badan.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Inaygare ayaa waxa ay ka warrameen baahida deegaankaasi uu u qabo dhinaca waxbarashada, iyagoo ka mahad celiyey qaybaha cusub ee loo dhisayo dugsiga Qur'aanka Kariimka Inaygare, waxaana ay ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha dugsigaasi, islamarkaana ay ubadkooda keeni doonaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa horta mahad iska leh. Waxaa kaloona u mahadnaqayaa golada golaha ee waxa weeyaan Salaxley horumarinta, ee waxa weeyaan markay arkeen deegaankan tuulada baahida ka jirta iyo waxa weeyaan markaa deegaanku waxa weeyaan waxaa lagu qiyaasaa kolley qoladii guddida haydba way joogtaaye ilaa 600 oo reer, 600 oo reer oo min lix qoys, min lix qofa inay wax ka baran karaan. Tirada haddii la isku geeyo 600 oo qoys oo qoyskiiba sample guud la qaato, lix qof laga soo qaado inta wax baran karta inamyaha marka la isku celiyo, ilaan qof qof yarba waxba la baran karaaye. Tiradaa qofkii xisaabiyaaba wuxuu arkaya inay tira xajmigeedu weyn yahay tahay. Qol qura iyo runtii waxa weeyaan macallin qurina way ka ballaaran tahay.
Ilaahay waxaanu ugu mahadinaynaa, waxaanu ku faraxsannahay haddii aanu nahay dadweynaha waxaan noo soo kordhay ee xagga tacliinta ah ee waqafka ah, taasaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxa aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cidda hawshaa wadda iyo macalinka oo macallimiinta halkan magaranaysaa Inaygare, iyadoo waxbarashada marka laga hadlayo deegaanka Inaygare waa deegaan ballaaran oo sida horeba loo sheegay.
Mawliid Maxamed Siciid, Salaxley.
Dabadeelintaasi waxaan kusoo afmeerayaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warkayga xiga, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta warka iyo duubistiisuba, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.